Hay-adda HBA oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa labadii sane u dambeysay ka fulinaysay afarta degme ee gobolka Awdal mashruuca Shine ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka, kaasi oo ah mid bilaashoo loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanka. Mashruucani oo wax weyn ka taray guud ahaan adeega ay bixiyaan xarumaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolkani Awdal. Madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal, Dr Mawlid Yuusuf, ayaa sharaxay qaabka ay xarumahani ugu adeegaan hooyada iyo dhallaanka iyo sida ay usoo gudbiyaan bukaanka ku jira xaalada adag.
Xarunta caafimaadka waxaa loogu talagalay inay 5 kilomitr ay cover garayso dadka ku nool. 5 kilomitr wixii ka badan ilaa 20 kilomitr waxaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan outreach ay ku baxaan. Bil walba shaqaalaha caafimaadka ee gobolku waxa ay baxaan outreach iyagoo jadwal leh, gaari leh, saddex qof ka kooban: qof antenatal ah oo hooyada uurleyda u shaqeynaya, qof nursing ah iyo qof ka shaqeynaya nutrition ama nafaqada. Waxayna gaadhaan ilaa 20 kilomitr inta u jirta xarunta caafimaadka oo ay usoo shaqeeyaan. 20 kilomitr wixii ka badan waxaa loogu talagalay in mobile team lagaga shaqeeyo. Waxaa intaa dheer in adeegyada ay qaban karaan oo dhanba lagu qabto xarumaha caafimaadka. Wixii complicated ama xaalad adag ay soo wajahdana waxay leeyihiin gudbin ama referral oo loo gudbiyo hosbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Guud ahaan degmooyinka Baki iyo Lughaya iyo Saylac waxay usoo gudbiyaan gebigooguba hosbitaalka weyn ee magaalada Boorama, iyadoo ay adeegsanayaan ambalaasyada jooga degmooyinka, laguna soo gudbinayo si free ah. Ambalaasku wax lacaga kama qaado. Waxaa shidaalka iyo dilawarka iyo dayactirka iyo adeega kale loogu qabanayo hosbitaalka ee si mooga ah ama qaliinka hooyada loo sameynayo gebi waxaa cover gareeya oo naga caawiya hay-adda HBA, mashruuca Shine UK DFID. Runtii marka la keeno hosbitaalka Booramana waxaa loo qabtaa adeeg dhammaystiran oo hadday tahay daaweyn iyo hadday tahay qalliin iyo hadday tahay celin, intuba waxay u yihiin hooyooyinka lasoo refer gareeyo bilaash.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Dr Jaamac oo ah maamulaha qeybta lagula tacaalo nafaqa darada ee dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, waxaana uu ka waramay tirada caruurtii ay kula tacaaleen nafaqa darada sanadkii tegay ee 2019-ka.
Qaybtani waa qaybta lagula tacaalo nafaqa darada. Labadii sane u dambeysay waxaa gacanta ku haysa HBA. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaato sanadkii 2019-ka, waxa waadhka soo galay 404 caruur oo nafaqa daraa. Marka laga reebo sideed, intii kale way bogsadeen oo iyagoo fiican bay ka baxeen. Haddaan iminka bishan u dambeyso oo qura ka soo qaado, way noo soo galeen kuwa Xariirad laga keenay, way noo soo galeen kuwa ambalaaska boonu ka doonay buurtii Libaaxley, way noo soo galeen kuwa ambalaasku ka keenay Idhanka ama Magaalo Cad, sida inantii yareeda markii dhaweed arkaysay.
Ugaase Cabdi Cilmi waa madaxa xarunta caafimaadka ee Shifo, waxayna ka waramaysaa bukaanada ay usoo gudbiyaan isbitalka weyn ee magaalada Boorama, kuwaasi oo loogu adeego si lacag la-aan ah, taasi oo ay fududaysay hay-adda HBA.
Waxaa nagu xidhan shaqaalo u baxa dibadda oo wacdigeliya dadka, gurigurina ugu gala. Waxaan leenahnay wixii maxay haydeen dibadda iniga baxsanaa, dadkaasaa nagu soo xidha noona keen. Waxaa noo jooga hooyooyin kale tuulooyinka sida Garyacawl oo naga mida, Afcas, maxay haydeen, Sheekh Yuusuf Kaynuun, Aw Cabdi Duhur, Ciyow, meelo badan oo nagu xidhan, hooyooyin noogu qoran oo waxay dhibaato ka arkaan noo soo gudbiya. Waxaa jira waxaan anagu awoodi weyno inaan u gudbino dhakhtarka oo iyaguna naga caawiya. Waxaa jira wixii dawaa, shaqada, wax kastaba inay u tahay bilaash.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda HBA ayaa wada labadii sane ee u dambeysay dardargelin kor loogu qaadayo adeegyada caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee gobolkani Awdal. Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.